بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ka hadalno xaaladahan isa soo taraya ee ku aadan caafimaadkii dalka. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatih." Mid kastoo idinkayd ka midii waa mas-uul, waxaa la weydiinayaa cidda uu mas-uulka u yahay. Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, oo ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta, waxaa laga wariyey inuu yidhi: haddii hal muxuu ahaa neef geel ah haddii au ku turaanturoodo waddooyinka muxuu ahaa Madiine mid ka mid ah, waxaan ka cabsanayaa inuu aniga Ilaahay ii su'aaluu i weydiiye maalinta qiyaamaha. Taasi waxay ka turjumaysaa mas-uuliyadda qofka madaxda u ah ama hogaamiyaha muslimiintu ee ku aadan bulshadiisa ayay ka turjumaysaa. Maanta dalkeenna oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka taagan dhibaatooyin caafimaad oo aad u baahsan. Waxaa jirta qayladhaan meel kasta ka soo yeedhaysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Meyd maxaa ugu dambeeyey? Kan la sii sida," yidhahdeen. Maanta waxa ugu dambeeyey dadkii bulshadeenna ugu nuglaa, ugu caafimaadka liitay, ugu dhibta badnaa, ugu xanuunka badnaa inay maanta ka soo dareereen goobihii caafimaadka loogu adeegayey, inayse soo hortubeen halkii keliyaatay islahaayeen waa in bilow cid idinka danqata aada heshaan. Mudane madaxweyne, taasi hadday wax tilmaamaysa, waxay tilmaamaysaa hal shay oo ah inay ka soo quusteen dadkii aad u dirtay inay u adeegaan, inay quus ka soo istaageen. Cidda keliyaatay u hadhsanayd dadkaasi inay u soo qaylo dhaan tagaanna ay noqotay adiga. Taasi taasay ka turjumaysa. Mudane madaxweyne, kelyuhu waa xubin xubnaha ugu muhiimsan jirka bini aadamka. Waxaa lagu qiyaasaa 150 ilaa 180 litir maalin walba inay kelyahaynu sifeeyaan. Bal ka soo qaad qofka kelyihiisii fadhiisteen ee la yidhi toddobaadkii hal maalin keliyaataa kelyihii laguu sifeynayaa, shaqadii kelyahaagu qabanayeen ayaa hal maalin keliyaata lagu siinayaa, lixdii cishee kalena wax alaali wax lagu qaban karaayo ma jirto. Bal qofkaasi, madaxweyne, ku xisaabtan dhibaatada iyo culayska jidhkiisu dareemayo. Kelyuhuna waa shayga keliyaata ee jidhka ka sifeeya wax allaali wixii wasakh ah ee qofka maanta bini aadamkii ku caafimaad qabi karo marka wasakhdaa jidhka dibadda looga saaro. Mudane madaxweyne, ballanqaadyadaadii waxaa ka mid ahaa in cusbitaallada dalka la tayeyn doono, in adeegyada caafimaadka la faafin doono, meel walba la gaadhsiin doono. Maanta hosbitaalkii weynaaye Hargeysa iyo hosbitaaladii dowladduba waxay isku beddeleen goobo ganacsi. Mudane madaxweyne, qof kasta oo meeshaas muxuu hosbitaalka u soo galaayey oo caafimaad ka soo raadsadaayey wuxuu ku qasban yahay kharash aad iyo aad u ballaadhan inuu bixiyo. Mudane madaxweyne, dadka keliyaha loogu adeegaya cidhiidhi fara badan baa haysta, waana taa keentay in qof walba maalin keli hal maalin wiigii ay ku soo hagaagto, waana qalabkii meesha yaallay loogu sifeynayey oo aad u yar, waana wax la awoodo oo laga hortegi karo, dadkaa loo ballaadhin karo. Mudane madaxweyne, ogsajiinta hosbitaalka taalaay waxay ku bilaabatoon ku ogeyn inay tahay bilaash, laakiin maanta qofka ogsajiin u baahan isagoo naqasku hayo markuu hosbitaalka soo gaadhu imaado, waxaa la odhanayaa: "Horta bal keen $20 oo lacaga shub." Waxaa laga yaabaa inta ay dadkaas dadkiisii ku maqan yihiin inay 20kii dollar bixiyaan inay muxuu ahaa xaaladiisuba xaalad adag ama naftiisii halis ku gasho. Mudane madaxweyne, xafiis baa hosbitaalka ku ooli jiray, la odhan jiray xafiiska danyarta, oo qofka aan dawada awoodin, qofka aan shaybaadhka awoodin, qofka aanan waxyaabaha kale adeegyada hosbitaalka yaalee lacagta aad ka dhigteen aan awoodin in lagu siiyo qiimo dhimis ama bilaash loogu adeego. Mudane madaxweyne, xafiiskiina uu xidhan yahay oo wax shaqo ah hadda ma hayo. Waxaasoo dhan, mudane madaxweyne, waxay dhacayaan adiga oo hosbitaalkii weynaayey dowladdu uu kuu jiray in 100 tallaabo ka yar oo habeen walba awooda intaad soo kormeerto inaad ka warhayso awooda. Mudane madaxweyne, muxuu caafimaadkii dalku meel xasaasi oo adag buu marayaa. Haddii maanta xaaladdani ay soo korodhay, xaalado fara badan oo ka horreeyey baa jiray.
Waxaa jira in dawadii dalka soo gelaysa, sida xubno dowladdaada ka tirsan ay sheegeeni, aanay wax shaybaadha soo marin, waana ta keenaysa in hooyooyinkeenii marka irbadaha lagu mudo ay u dhimanayaan. Cid ogi maanta ma jirto dawadaa lagu muday ma dawo marka horeba tayadeedu qaldanayd bay ahayd mise dawo qaldan baa lagu muday. Cid caddayn kartaay, mudane madaxweyne, ma jirto. Waxaa kaloo iyadna meesha taala in adeegii hooyada iyo dhallaanka ee waddankoo dhani, mudane madaxweyne, intiisa badnayd way xidhantay. Waxaa lagu qiyaasayaa riboodkaan haynaa ilaa 90% in ka badan in muxuu ahaa xarumihii hooyada iyo dhallaanka, MCH yadii waddanku ay xidhan yihiin, taasoo caqabad fara badan ku abuurta dadkii, muxuu ahaa, hooyadii iyo ubadkii, muxuu ahaa, loogu adeegi lahaa. Mudane madaxweyne, waxaan ogeyn xaaladdii Boorama ka dhacday oo dadkii amarkaaga dhibaatada loogu geystay aad kadibna dhaawacoodii kafaalo qaadee tiri anaa dhaawacoodii meel geynaya. Waxaynu ogeyn halka ku dambeeyeenoo Muqdishoa laga daweeyaa. Waxaanad u dhaaratay inaad sharafka iyo qabka waddanka aad ilaalin doonto. Dee sidanna maaha sidii sharafka iyo qabka waddanka lagu ilaalinayo. Dal aan inaguba loolan siyaasadeed ku jirnaayey inuu dadkeenni qacanteenna ku dhibaatoobay oo inoo soo daweeyaay, ceeb weyn bay ku tahay, muxuu ahaa, dalka iyo dadkaba. Mudane madaxweyne, ugu dambayn, xaaladda hosbitaalada ka jirta dowladdu iyo sistamkeenii caafimaadkuba halis weyn bay bulshada ku hayaan. Cid kaloo loo qaylo dhaansadoon adiga ahaynoo hadhsan maanta ma jirto. Dadkii aad u dirsatay eed hawshaa u igmatay dhammaan way gabeen. Waxay ku mashquulsan yihiin hawlo kale, waxay ku mashquulsan yihiin inay lacag ka dhaliyaan hosbitaalkii adeegyadii caafimaadka dadka la siin lahaa inay lacag ka dhaliyaan ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaan kaaga, muxuu ahaa, kugu baaqaynaa inaad arrinkaasi maanta indho gaara u yeelato, dadkaa masaakiinta ee dhiban aad la kulanto, aad codkooda dhegaysato, aanad wax ka qabato. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.